Waa dhawaaq kale oo ka yimid xagga Nairobi. Waxa ay Kenya warbaahinteedu shaacisay in xukuumadoodu aysan ka qaybgeli doonin dhegaysiga dacwadda badda ee Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee berrito bilaabanaysa. Waa dhacdo cusub oo sida muuqata saameyn weyn ku yeelan doonta go'aanmada ama qaraarada garyaqaanada Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Kenya waxa ay doonaysaa inay qaadato qayb ka mida badda Soomaaliya. Si weyn ayayna labada dowladood isku hayaan laga soo bilaabo 2014-kii, xilligaasoo xukuumadda Soomaaliya ay go'aansatay in lagu kala baxo Maxkamadda Cadaaladda. Ka hor inta aan maxkamadda la aadin, Soomaaliya waxay isku daday inay Kenya la gasho xal duulimaasiyeed oo qadiyadda lagu xalliyo. Laba kulan oo qorshuhu ahaa inay ka dhacaan Nairobi iyo Jabuuti ayaa fashilmay, sida ay noo xaqiijiyeen qaar ka mid a madaxdii Soomaalida ee xilligaasi isku howlay qadiyaddan. Nairobi waxay aada ugu dheggan tahay wadahadal iyo safgarad siyaasi in arrinta lagu dhammeeyo, waxayna ku celcelisay marar badan weeraha ku salaysan inay doonayaan siyaasi ay fahmi karaan ama taladu ay ka go'do inuu yimaado Soomaaliya. Laakiin tallaabooyinkaas oo dhan ayaa u muuqda kuwo oodmay wakhtigan. Midowga Afrika, urur goboleedka IGAD, dowladaha Maraykanka iyo UK way ku guul darraysteen inay dabac siyaasadeed ka helaan xagga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Waxayna ku dheggan tahay Soomaaliya in keliya cadaaladda maxkamadda ay ku qanacsan tahay. Ma haysato Muqdisho damaanada inay guul ka helaysa maxkamadda. Haddana sida muuqata waxa ay qabtaa yadadiile ah in go'aanka adag ee maxkamadda cadaaladeed keliya ay xoogga saarayaan, kaasna ay ku qancayso Soomaalida oo dhan. Kenya waxay saddex jeer heshay fursad ah in dib loo dhigo dhegaysiga dacwadda. Ha yeeshee, 13-kii bishii aynu ka soo gudubnay ee Febraayo sannadkan ayay la kulantay dibir adag oo dhacdadana markii ay maxkamaddu diiday dalabkii Kenya ahaa in dib loo dhigo. Xeeraliyaha guud ee maxkamadda Kenya waxa uu hoosta xilligaasi ka xariiqay in hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya ee NISA ay ka xadday qoraal muhiim u ahaa Kenya. Waxa uu sheegay in dowlad aysan ka jirin Soomaaliya iyo in sidaasoo kale aysan diyaar garow ku filan helin dhanka Kenya. Sidaasoo ay ahayd, Kenya waxay warbaahinteeda iyo dhinacyo Soomaaliya aada u buunbuuniyeen toddobaad ka hor dhacdada ku salaysan in ay Nairobi qareenno culus soo kiraysato oo ay difaaci doonaan. Hadda isweydiimo badan ayaa ka imaanaya halka ay qareennadii ku dambeeyeen. Wargeysyada gudaha ee Kenya waxay cadadkoodii hore saaka ku caddeeyeen in Nairobi ay ka baaqsan doonto dhegaysiga dacwadda badda ee maxkamadda, taasoo muujinaysa mar kale walwalka ay qabtay Nairobi. Ma jirto cid ilaa hadda si cad u caddayn karta sheegashada warbaahinta Kenya, waxaase la rumaysan yahay inay gadaal ku hayso xigashadoodu qaybaha ugu muhiimsan ee xukuumadda Kenya oo xoogga saaraya arrintan. Kenya waxay aada ugu adkaysanaysaa in la raaco is-afgaradkii ay saxiixiisa ka heshay dowladdii kumeel gaarka ahayd, kaas oo ay u aragto fursad weyn oo dhankeeda ah. Laakiin baarlamaankii kumeel gaarka ee xilligaas ayaa si adag u diiday saxiixiddii heshiiskaas, ku buriyeyna cod sharciyada wax kasta oo ku saabsan badda Soomaaliya oo lala galo dal shisheeye ama sokeeye ah. Soomaaliya waxay cagta saartay wadiiqada guusha sida muuqata. Nairobina waxa ay kaashatay warwareegga iyo dibadka joognimada kiiskan, taasoo xaqiijinaysa labada dhinac inay aad ugu kala fog yihiin wakhti xaadirkan. Dhinacyada siyaasadda ee Soomaalida ee ku loolamaya kursiga Villa Soomaaliya, qaarkooda ay horay macaamilka ula yeelatay Kenya, ma jirta ilaa hadda inay caddeeyeen mowqifkooda ku wajahan difaaca dhaxalka Soomaaliyeed. Waxa ay la kulmayaan wakhtigan xasaasiga ah wejigabax siyaasadeed oo ka imaanaya ficiladoodii hore. Toddobaad ka hor warbaahinta Kenya waxay shaacisay in makhraatiyaal ay uga xaniban yihiin Soomaaliya. Lama garanayo kuwa ay yihiin makhraatiyaashaas. Hadda waxa ay soo celisay ku dhegnaanshaha doodda heshiiskii ay burisay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ay sheegtay inaan la cuskan karin. Waxayna Soomaalida u tahay maalin kale oo guuleed, iyadoo qaraarna laga sugayo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Waxaannu warbixin kale ku eegi doonnaa waxyaabaha ka dhigan tallaabada Kenya, waxa ay Soomaalida danta ugu jirta iyo qaraarka maxkamaddu nooca uu noqon karo.